Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa laba arrimood oo yaryar inaan ka yar haddoon isku xidhiidhiyo. Qaybtaasoo deetana aan ku yar noqda Dacaweli iyo halkaa nimankaasi berigii dhow xasuuqi ay ka geysteen ee maatadii carruurta ay ku laayeen, iyo iyagoo imika u furtay adeecado inay majara habaabiyaan oy macnaa taariikhii ay dhala rogaan Reseferia iyo la odhan jiray Ogaadenia, labadaa deegaan oo labaduba xad bay ay leeyihiin, mid walibana sideeda waxay u hoos tegaysay Etoobiya, waanay kala horreeyeen. Balta taasoo iyadana isla eegnaynta isu jiraan goorta Ogaadeenku uu gacan galay ee Etoobiya Xabashidu ay la wareegtay iyo goorta Reseferiyadani iyaduna ay wareegtay, inta taariikhda ay isu jiraan ayaynu isla eegi doonaa. Dhowr iyo 50 sannadood ayaa u dhaxaysa. Markaa iyaga laftooduna waxay noo soo fadhiistay marka niman oo enalafa soo fadhiistay oo guddoomiyeyaashii oo meel ay ka wada taagantao qabyaalad hadlaya. Waxaa soo fadhiisanaya niman kaloo adeecad bay marka u furteen. Waxaa soo fadhiistay cisho dhaweedna arkaynin isaguna madaxweyne sheeganayo yidhi madaxweyneyaashii kilalka ayaa ka mid ahay, waxaan ahay kii ahaa ku xigay Cabdinajiib. Waxay intuba kusoo ururiyeen iyagoo taariikhdii dhala rogaya, macna da'yarta Dir iyo Daaroodbana maanta afaamajiiraya. 82-kiiba kasoo dhaqaaqeen gebiga reerka Isaaq la dhahay 82-kii uu banka ku faafayba SNM-ta oo mara iyo qaxoontiyadii imika lagu tegay dagaaladii Siyaad Barre lala galay ee dowladdii rajiimka lala galay, qaxoontiyadii unu meesha lagu tagoona jiri jirinba iyagu ay lahaayeen banaankan iyo dhulkan ogaadeen deganaa iyo Dacaweliba iyo Xarshin ba inay ogaadeen deganaa qaxoontigii loogu tegay baa. Halkaasaan doonayaan dhalinyarta da'da yar halkaa inay wax ka aragto oo ay ka dhuuxdaan doonayaan uga qayaxo Dir iyo Daaroodba. Bal taariikhdaasi intay isu jirta nimankaa waaweyni ayaa faamajiirayaan. Aan ku horeeyo kolka hore Dacaweley dhacday. Dacaweley ka dhacday waxay ahayd tu fool xun, laakiin cidda geysatay waxba lama xumaa, iyaga xama xidhaan, waxna ma ceebsana, ma dhibsano. Ugaaskooda iyo culimadooda iyo garaadkooga iyo taliyahooda iyo madaxweynahooduba waa isku wada qaabo, iyaga lama xuma. Laakiin ciddii ay wax dhibayaane magaraysaa damiirleh ama asal soconaya, asalnimo soconaya, maanta arrintaas si fool xun bay u dhacday Dacaweliyo. Tu lagu rafto oo maanta ay ku noqnoqdaan may ahaynba tii laga gelgeliyo gobonimo hadday leeyihiin tiiseeda loo qaadanaya bay dhacdadaas, taasoo ahayd xuduudaha 1800 la kala xadeeyey dhulka aan shaqada isku lahayn ayaa maanta waxay dhacdadaasi ka dhacdo ay keeneen taliyaa la dilay, nimanbaa meel hoydo diriis xidhan baa la dilay ma aha ayaa maanta la yidhi. Deetana intoo guddi la samaystay Dhagax Buur saldhigeedu iyo fadhida, waxa weeyaan waa guddi dhulka kala xadaynayso, xad cusub imika samaynayso, beela kala xadaynaysa oo xuduud jeexaysa weeyaan, oo dadna USA burinayso maanta deetana dhul aanay lahayna siisa doonaysa, dadna dhul aanay lahayna ka qaata doonayso, riixaysa weeyi ta la isugu yimid iyo wadooyin cusub imika la jeexayo. Sidaa darteedna kolka hore saasa usoo laangalay, soo dhacdooyin fara badan baa ka dhacay xuduudaasay deetana ka timid iyo wadooyinka imika ay jeexayeen iyo dadka barakaca lagu sameynaya iyo dadka kale la deegaaminaya la daba wado ee lasoo daadka lasoo rogay. Wuxuu ka dhacay dagaalka Dacaweli dhacdooyinkaa hore oo waddadu ay sababto iyagu ay lahaayeen. Aroortii u dambaysa maa ka raacaya iyagoo deetana dhibaato iyo dhagar doonaya. 40 iyo boolis ah ayaa lasoo diray, moobiladana kala haysta ballansanna. 40-kaasi waxay martiyeen Dacaweli, waxay ugu yimaadeen qolo guddiya iyo sulaadiin iyo halkan ka tagtay oo dee dadka ehelkoodiia, iyo waxay ugu yimaadeen deegaankii Dacaweli oo Xarshin iyo halkaas soo fadhiisatay Laanqeyrta ayaa Dacaweli la isugu yimid. Taliyayaal baa la soo diray. Waxaa la sameeyey markaa muhaamarad iyo khiyaamo. Waxaa la yidhi dadka hubaysanee meesha ku jira ka saara, nabadgelyada iyo odayaallo waanu idiin keenaynaa oo garhba garh baa la tusaaye. Taliyayaashu goobjoog bay ka ahaanayaan. Waxaanu idiin keenaynaa odayaasha iyo sulaadiinta iyo dhigiinaana, halkani ku nabadaynu ka wada shaqaynayna iyo magarasa islaaxa. Laakiin dadka hubaysanee Dacaweli jooga ee dadkooda difaacaya kolka hore ka saara. Odayaashii arrintii islaaman warashaag islaaman oo qaado way qaateenoo dadkii meesha maamulka iyo xukuumadda iyo dowladda wahaa ayaa ku yidhi oo taliyayaashiya oo in Cagjar baanu ka soconnaa yidhi, isna uu la ogyahay. Dadkii hubaysnaa dadkooda iyo dalkoodaba difaacayay iyo magaaladoodaba difaacayeyna iyo dunyadoodaba waa laga saaro. 9 kilomitir ayaa laga soo saaray inamadii hubaysnaaye, nin weliba hooyadii qoriga ula garab taagnaa. Markii looga soo saaray maatidii iyo carruurtii faramaran meeshii lagu reebay ayay nimankii martiyeen 40-ka nayi booliska.
Afartankii markay martiyeenna casho maysteen, gogol la maysteen, intiiba waa lagu deeqay. Macna xalkay gunnimo ay ka gaadhsan yihiinna inan waliba baabuur baa u timid aroortii ay wada hadleen oo gurmada oo dee loogu talagalay inay magaalada xasuuqaan. Macnaa inan waliba dee ninkii asalimahimuu quudheenan, inan waliba wuxuu qorigii u soo qaato u sifaystay hooyadii xalay cashada siisay gogashana siisay ayuu nin waliba halkay taagneyd ku toogtay. 40kii iyo nimankii u yimid xasuuqii bilaabo Dacawaley afar jiho ayaa laga galay. Magaalada kala jeeda afar jiha ayaa laga galay. Xabaddu marka dhacdayna albaab walba waa la furo, qof waliba wuxuu yidhi bal hadda eeg maatidii iyo dumarka iyo carruurtii iyo waayeelkii meeshii joogay. Qof waliba kii gurigiisu bari u jeediyey ee albaabka furana waxa laga soo toogtay galbeed, bari baa laga soo toogtay, kuu galbeed u jeedina galbeed baa laga soo toogtay. Afartaa jiha ayaa laga galay. Deegaankoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo maatidoodii iyo dad shifta ah oo sidii fadhatadii Hargeysa ay u fadhataysan jireen, dadna kuwii fadhatadii ku koray la yaqaanay ayaa kolka hore lasoo diyaarsaday oo ogaadeena. Shicibka ayaa daba socday. Waxaa la xasuuqayaa waa shicib deetana kabahoodii iyo deetana hugoodii qaatana waa lasoo diyaarsaday oo ogaadeena. Oo mooyihii waa kuwii guranaya arkayseen, waa kuwii deetana maacuunkii gurtay arkayseen. Halkiiba deetana Dacawaley milyan hadduu joogana milyan kaba halkaasaa lagu dili lahaa oo xasuuqaasaa ka dhacay. Laakiin intii joogtay baa intaa ahayd oo intiibana waa la dilay. Qof dhaqaaqa Dacawaley waa loo diiday dadkii loogu yimid maatidii carruurtii. Gurigay shani ka soo baxday shantiiba xabad baa lagu dhuftay, waa la hordhigay. Intii meesha loogu yimid intii waa la xasuuqay. 9 kilomitir baa laga toogdo intii gurmadku ku jira. Xabad marka meesha ka dhacday baaskii deetana la maqlay lagu gurmadayna isla intii waxaa laga gaarsiiyey 9kii kilomitir waxaa laga gaarsiiyey in dadkii la wada laayo oo la jiifiyo, la seexiyo halkii iyo meydkoodu la daadiyo daadsan yahay, iyo dadkii ay wateen, bulshadii ay wateen ay soo diyaarsadeenoo guryihii kale oo fadhatay oo booba. Markii ay ma dhammaysateen dumarkoodii yidhaaheen alaabtiina dab baa la qabadsiiyey. Marka uu dhacaa xasuuqa iyo deetana deelqaafku u dhacaa Sitiba 450 baa lagu dilo, waxa dishay Canfar. Ogaadeenna waag joogay. Markaa dambe isu ayay deetana isku shushubtaanoy ogaadeen baa noo hiiliya, ogaadeen baa nala dhintay, iyaguna ay guraantay. Ogaadeenku dowlad buu ahaa meesha. Dad kale nooma imanaya, dad kale ma iman, shicib weyn, dad kale waa dowlad buu ahaa. Laakiin 450ka markii agtooda lagu dilay 2 kilomitir bay u jireen, waa ku yidhi nalama soo fadhiyo Jijigaan amar nalaga siin, waxba uma ahayn. Waa yahay, 450 baa lagu dilay City. 450kaa City lagu dilay waxay dheereen Dacweli. Intii la doonaba lagu dilay, intii meesha loogu yimid waa lagu dilay. Dadkii kale waa dadkii kolka horeba aamin darrada dadna ka soo diday 9ka kilomitir soo fadhiistay habeennimadii ka soo qaxay buu ahaa. Intii meesha loogu yimid waxba kamay bixin, waa maati iyo dumar iyo caruur, qaar waaweyn oo aan dee iimaan lahayn oo horaan ugu sheegnay iimaan ma leh, dadnimo ma laha, aakhira waxba kama doonayaan. Garaada ahoo, xildhibaano ahoo ka soo hadlaya deetana ka soo hadlaya dhagax buuriyo oo gudi laho oo culimo laho, intuba waxay sheegtaa anagu deetana Ilaahay baa na dilaya. Maati iyo caruuri ma dhiman, laguma dilo, waa caruur iyo maati wax meesha lagu laayay. Waxay dheertahay xasuuqa taasi foolxumada Dacawaley dab baa la qabadsiiyey sita 450 baa lagu dilay. Waxay dheertahay girid xumada iyo ciilka iyo cadhada iyo nacaybshaha iyo cadow iyo shisheeya inuu galay, dambas baa laga dhigo, guryihii dab baa la qabadsiiyey. Siti Canfar baa gashay, may gubin. In aleeta ka qabsay wixii doonaya ha ku dhinto, waa lagu dagaalamo, may gubin. Laakiin gurid xumada waxay dheer tahay Dacawale meel walbana xasuuqa inta laga genocide bay ka sheekeeyaan iyo ereyo xaaraan ay ka sheekeeyaan oo laga geystay deetana bahashiyo kuwa Ilaahay garanayo aakhare wax ka doonaya maahoy ka geysaan. Laascaanoodku waxay ka sheekeynaya darkiisiin ee genocide-kii xasuuq ka sheekeynayay. Tuulaha intii ku jirtayba afar meelood intoo laga galay oo ciidankii deetana baas la mariyey ayaa waxaa loogu daray dab. Haddana dabkii loogu daray magaaladii la fadhitay baa magaaladii laga baxay. Nimankii ogaadeen iyo boolisku kor bay u baxeen. Inamadii deetana hubaysnaa 9ka kilomitir baa Dacaweli galay. Waxay galeen magaaladii oo gubanaysa iyo nin walba hooyadii oo labada sakadood dhexdooda taalla. Shan gurigii lagu jiray shan ayaa ka soo baxay, shantiiba waxa lagu dilay deetana guriga hortiisa lagu dilay. Magaaladii oo gubanayso calaa guri loo gubo dab la qabadsiiyey iyo oo la fadhateeyey iyo dadkii oo suuqa daadsan, maatidii iyo carruurtii oo suuqa daadsan ayaa loogu tegey. Nin walba hooyadii iyo walaashii kii oo dul taagan oo dibinta qaniisan ayay afartii galabnimo inta afkaysa soo saareen la hawl yaraato la fududaato yidhahan oo heedhe maxaynu uga soo baxnayba meeshii ay gubeen, maynu qabsan oo inu degno halkaa iskaga duubna, halkaa ka hadlno, waa nagaa dacwo haysana, halkaa ka shubno. Waa huwanta huwanteedi wuxuu yahay waa isku dhaqan.
Nimankii nin walba hooyadii kii oo dul taagan oo saaka intoo la dilay gurigoodiina dabqabsadu kaa qiiqaya uu yahay, oo walaashii iyo hooyadii iyo aabihiiba halka ay yaalaan iyo awowgiiba halka ay yaalaan oo dul taagan yahay oo dibinta qaniinsan oo raggii laga soo saaray magaalada 9-ka kilomitir ka yimid ayaa haddana weliba Liyu Booliskii weeyaan nimankii ogaadeen afartii kalabnimo iyagu dib ugu soo noqdanay doonaan inay dambaskii istaagaan oo dadna halkii dadna isku soo duba yidhahaan maynu qabsano degnaba. Dee waxay ugu soo galeen nin waliba inaan waliba kii hooyadii dul taagan, nin waliba shan buu ku dhuftay, shan. Ninkii Liyu Boolis ahaa markay u soo galeen colkii oo shidan afka ay uga soo galeen, mid walba shan baa lagu dhuftay xabadood. Nin direes xidhan buu lagu direes buu xidhnaa, idinku idin xidhnaa, nin walba ninkiisa la wanaagsan. Inamadana xaq bay u lahaayeen meesha ku xasuuqay carabay meesha ku dagaalamay ee nin waliba shanta uu ku dhuftayna shahiid bay ahaayeen, kufaar bay ahaayeen, kufaar ayay laayeen, islaam may ahayn. Kolle waxaa ka sheegsaan iimaan, kol islaamnima ka warantaan, kolle soomaalinimo, saddexdaa midna may ahayn, kufaar bay ku laayeen meesha, shahiidna way ahaayeen iyagu. Nin walba hooyadiiba halkaa lagu dilo, maatidii carruurtii baa la xasuuqay, guryihii dab baa la qabasiiyey. Haddana afartii galabnimo ayay soo noqdeen oo ugu soo galeen colkii oo shidanaya. Somaliland buu ciidan ka yimid, kama iman. Nin waliba hooyadiibu dul taagnaa markaa usoo gasheen, haddana doonteen inaad degtaan. Nin mid walbana shan baa lagu dhuftay, ama dirays ha xidhnaado ama hooyadii ha xidhnaado. Marka idinku idin xidhnaataa, nimankana shahiid bay ahayd, kufaartaas ayuu jilib dhigan halkaa ku laayeen. Waxaad arkaysaa ugaaskoodii oo aan qanacsanayn oo dadkii maatida iyo carruurtada koodii u muuqda ma la xasuuqayo, imkaa la xasuuqayo, dowladda in Cagjar baanu canaananadahaya. Waxaad arkaysaa culimadoodii oo caynkaa u hadlaysa, dadka maatida iyo carruurta la xasuuqayo aan ka hadlayn, uu ninkoodii u muuqdo 200 ee qof ee la dilay aanu muuqan ee cagafta lagu aasay. Hase haddana dafirayaan ku leeyihin dadna carruur maati iyo dumar iyo carruur lama layn. Afartii subaxnimo, lixdii subaxnimo iyo 20, 6:20 baa lagu bilaabay. Raggiina waa laga soo saaray meesha oo iyaga amarka bixiyey. Sidaa darteed ayaad waxaad arkaysaa xildhibaankoodii iyo ugaaskoodii ku ka soo hadlaya meesha iyo caanahay sheegayeen, ku dhagax buur ka soo hadlaya, guddi meel ka hadlaysa iyo intiibana ciilka iyo cadhada haysa ayaa arkaysaa mid waliba kuleeyahay dowladda ma intaa in ka badan la geysto, oo xitaa imankadaa lafteeda maatada iyo carruuraha iyo dadkaa shacabka ah maa deetan la xasuuqo, deetan cagta la mariyo, ayay intuba la taahaysa. Nabaddana way saluugsan yihiin laga soo saaray. Aad arkaysaan maanta laanqayrta mid waliba wuxuu yidhi been buu deetan isoo leexinaya halkaa. Anigu maan arkay nabad in lagu baaqay iyagoo madaxweynaha dadka guddida halkaasi madaxweynaha la hadashay arrinta meesha ka dhacdayna hoos loo eego gogashii aad fishayo nabadiina waanu kula qaadanay baa la yidhi. Intuba waxay iyagoo deetana ciil iyo cadhay hayso waxay taagan yihiin oo maanta taagan yihiin dhulka intaa laganu qaadan ay taagan yihiin ayaa waxay taagan yihiin. Deetana waxaanu aragnay go'aanka halkaa ka soo baxay, colaad baa lagu baaqay, colaad baa lagu baaqay. Intubana waxay ka xun tahay dadkaa noloshooda, maatada iyo carruurta kuwooda lamidana xabadna way u quudheen, maantana baaqigan cagta la mariyo, laakiin ma dhacayso. Markaa halkaas saasay dacwali dabkaasay dheer tahay, shisheeyaa soo galay, cadow baa soo galay, kufaar baa halkaa soo gashay. Meelina nidaamka noocaas oo kale kama dhaco. Canfare 450 bay City ku dishay maalin yoom yeelkee dagaal iyo deetana xasuuquu ka dhacay fool xumi. Waxaa la odhanayaa deetana taasi oo deetana waa xasuuq, laakiin tani dabkanay dheereyd, weliba dabkay dheereyd, magaaladii guri kama taagin. Marka Somaliland ma iman, nin walba isagoo hooyadii dul taagan ayaa ugu soo gasheen idinkoo afarkii hunuushinaya haddana cag dheer idinkoo hunuushinaya usoo mid badan shan bay ku dhufteen, xaqna way lahaa intaa. Taas waa intaa. Marka waxay ka xuyineen nimankaasi imika ka gorgortamay ka buuqayaan dhaawacii halkaa laga qaaday. Waan idiin sheego, lama geen kara Qabri Bayax iyo Jigjiga midnoo dawada Ogaadeen baa ku qoran ama Absame ayaa ku qoran, dawada ayaa lagu qoray. Qofkii la geeyana dhaawacii waa lagala baxaya. Dhaawaca halkaa tay ka hadlayaane laga soo qaaday loo gargaaray Balligubadle la keenay oo deetana qaar isagii caloosha la iska ribsida la keenay loo samafalay halkaa lagu dhaawaciyey. Tay ka xun yihiin Somaliland baa soo faragelisoo ku jirtadu waa weliba dhaawaca maxaa Balligubadle loo geeyey. Waaye nimankii caynka ah waa nimankii Laascaanood ka dagaalamay. In Cagjar waa ninkii dagaalkii sababay ahaa ee dagaalka Laascaanood ninkii usoo kibidhiyey, soo go'aamiyey, soo gunaanaday ee deetana kafantana usoo xidhay, wuxuu ahaa soo maalgeliyey, wuxuu ahaa in Cagjar. Jigjigaana lagu soo go'aamiyey ee gala dagaalka iyo kusoo qaaday qoladan dhiigii cabyada ah kusoo qaaday iska rogadu in Cagjar buu ahaa. Kana isagaa sababay. Halka in Cagjar ka taagantahayna dad kale kama taagna. Xumaanta iyo fogaanshaha isaga ku jiraana cid kuma jiro. Horena madaxweyne noocan oo kale uma soo marin, cidna cayb iyo qabyaaladda ay tin iyo cidhi buuxisay ma soo marin. Dagaalka Laascaanood isagaa sababay. Ciidankiisu Boohoodlu ka tallaabay, wuxuu ka tallaabay Laascaanood, waa kii lagu soo qabtay maxaabiistooda, kuwii kalena ay ku dhinteen ee ilaa Qabridahar iyo laga baruurinayo Godi, kuwii kalena iyagoo leef wati lasoo qabtay.
Markii la su'aalay dadka la yidhi maxaa halkaas saas ay u dhacday xuduudda uga soo talowdana, laba arrimood bay ku hadleen. Kow, mid waxay yidhahdeen mid waa mide waa reerka iyagoo isku reer baan nahay. Ta labaadna waxa weeyaan xuduud beenaad bay ku sheegeen, Buuhoodle ka tallaabeen. Halkan deetana Balligubadana waxay ku sheegayaan xuduud caalamiya oo maxaa looga soo tallaabo xuduudda caalamiga, deetana shuruucda caalamiga maxaa loo tixgelin waayey? Xagga iyagu ay ka tallaabayeen Buuhoodle ay ka tallaabeen Laascaanood ka tegayeenna xuduud beenaad buu Ogaadeen ku sheegay. Ilaa kuwooda Nairobi fadhiya ayaa ku sheegeen. Markaa dee taa hadday ka fursan weyda nimayo, haddaa Buuhoodle ku daadisaan diriiska waxa lagu daadinayaa Gubura. Halkaa haddii aa ka talowdana halkaa laga tallaabaya. Talana waxaa ka taqaanaan inaa cid hoos gashaan ama Qaramada Midoobay tiraahtaan ama Itoobiya hoos gashaan. Itoobiya idinkaa dadka u caayo, wishaysi idinkaa wishaysiya, idinkaa kolla ku sheega cadowga dadka iyo Xabashi iyo deetana waxa weeyaan Soomaali Saylac bee la doonaya lug haya, waxa weeyaan qola cadow baa la doonaya, idinkaa gura, idinkaa kolla u adeegsada oo dabada u lolo sida xoolaha loo leeyayba ayaa idiin leedahay Itoobiya. Daa ogaadeentiin idinkuma kole dadka dabada geliyo, maantana dadka iyo isqaniisiyaan iyo Somaliland maatada aanu xasuuqna nu garabsiiya idinkaa taagan oo kolla dabada geliyo Soomaali ku dhidhiya. Kula kuwii Nairobi ku dagaalamaya Soomaali oo xaggan unu soo jeeda, kuwii xaggan Itoobiya la noolaba xaggan unu soo jeeda, oo nacabka iyo cadowga Soomaaliya xaggan unu yahay oo xaggan ku soo jeeda, una adeegsanaya kolba kol badhna Kenya u adeegsanaya, badhna u adeegsanaya. Haddaa ogaadeetiin badhna deetana dabada kula jira Itoobiya. Meel aanu Kiristan joogina kuma noolaan kartaan. Gumaysina kamid aan bixin weligiin xornimo mayda arag. Haddana Soomaalida intii kale sida quruxda badan u degan cidda deetana ku dhex jirta qanjirka ee isku qanjirinaysa maanta juqajuqaynaysa waa idinka. Marka taasi waxaan leeyahay waxa weeyi oon intaa raacinayaa xukuumadda maanta jirta oo Cabdiraxmaan Cir hogaaminayo dhan walba inay isa soo taagto, isa soo oodnaba. Hadda gabaybii ku soo go'ayey waa goorma? Waa goor la galay gacan Ogaadin. Marka sifiya iyo fiifaala waynu arkaynaa. Imika waxaan isku haynaa waxba aqoonsiba yaynaan helina, sanuun ma ahaataabaa meesha ayaa muuqanaysa. Marka waxaan doonayaa dhan inaa wax ka qabataan oo ka hadashaan bilmetal oo kale. Dadkii haddana wuxuu ku gacan karay xasuuqay ka geysteen Dacawaley nimankii Ogaadeen. Haddana waxay ka daran magaalo qaran iyo Jigjiga inta noo dhaxaysa waxa ay ka geysteen. 500 oo qof baa maanta imika ay ku xariisan jeel Ogaadeen ku xariisan oo baska lagala wada degay. Bas walba 8 iyo 9 iyo 6 baa lagala tego, 500 bay maraya halkaa ku xariisan imika. Oo deetana wanjal loo samaynaya iyo inay Somaliland soo dirto nabadgelyo darre ay ka samaynayeen Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wanjalkaa loo samaynaya. Dhac baa meesha laga keeno, shaar iyo surwaal haddaad sato intiiba waa lala dhacaya, lacag haddaad sato waa lala bacaya. Markaa nimayow nimankan deeyana baktiisan iyagu meesha ma laha nimankan Ogaadeen. Waxaan odhan lahayn xukuumadda iyaga kuwan fadhiga looga kici maayo waddada. Marka qaabkan oo kale ay tahay 500 oo qof baa xariisan, hantidii iyo maatidii iyo arrintiina waa la boobaya. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda ha la xidho, joojiyo Itoobiya wixii ka imanaya ha la joojiyo gebigeeda, macaajaadkeeda wixeeda ha la joojiyo, yoom ama laba ha la joojiyo. Itoobiya halkan ha timaado, taweyne meesha federaalku ha timaado, ha noqoto. Waxaanu mari lahaa maxay wax ku dhaceen? Waxay ku dhaceen nimankanaanu mari lahaa dhacaya oo dhacaya boob keenay. 500 oo qof baana naga xidhan jeel Ogaadeen ku xariisan, dhacaya boob nimankana keenay. Dee markaa hadday Itoobiya usoo dirato iyada ay cunaqabatayn saarayaanna, inana waa iska noolaanay, ha gooyaan. Dee haddii kalena ha ka qaado, ma arki karno. Marka ha la joojiyo Itoobiya wixii ka imanaya, yoom keliya ha la joojiyo, iyadoo ha ka damqato, ha timaado. Maxaa dhacay markay noqotona nimankaasaan marlaan ha la idhahdo oo dhac iyo boob la yimid iyo xasuuq oo 500 oo dad milyan imika ku dhow ku xariistay jeel Ogaadeen ku xariistay. Marka arrintaa xukuumaddaasi ha ka hadasho, tallaabo ha ka qaado, intaasay ku siman tahay. Ha laga qaado, ha la joojiyo waxa Itoobiya ka imanaya. Iyadaa imana ku qasban Itoobiya, waxa iyadu inagu qabtay inna kuma qabno. Nabadgelyo darrada nimankana ka shaqaynaya, xuduudana xuduud beenaad iyaga ku sheegoo dafirsan. Haddana imika waxay ku sheegaan maanta Somaliland baa soo celcelisa reserve area annagaa lahayn oo baryahan waxay lahayd waanu ku soo darsanay dhulkii baabay doonaysaa. Been bay ka sheekeynayaan. Marka beentaa iyo muhaamaradaas soo gudha xukuumadda waxaan leenahay dee halkan dadkii uu ku jabay ee waddadana waxaa laga qabto, waddada waxaa laga qabto. Maadday Itoobiya soo dirato iyagu xidhan ha la xidho. Yoomkaa marka la xidho Itoobiya ha ka soo hadasho, dee ha ka qaada nimankan waddada, dadkaana ha laga soo daayo. Rag iyo dumar baa lagu xariisantay, 500 baa ku xariisan jeel Ogaadaan lagu xariistay. Taasi waa intaasan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa markaa inaan deetana iyadana ku daro reserve area. Reserve areada maanta waxay ku murmayaan. Waxaan arkay niman oo lafoo soo fadhiistay waa guddoomiyaheedii, nin kaloo isaguna yidhi waxaan madaxweynaha waxaan ahay dowlad deegaanka Soomaalida aan ahaan jiro, iid baan ku xigi jiray. Intuba way soo fadhiisteen. Waxay u fadhiisteen markaa nin bay waxay soo furteen, waxay fadhiisteen markaa adeecad bay samaysteen. Labada gelinba ay ku jiraan muhaamarad iyo been abuur midhan oo la doonaya taariikhihii deetan reserve area Ogaadeeniya in la isku dhex laaqo, dhulka gebigiisaba Ogaadeeniya laga dhigo. Kole reserve area gebigeedaba ay sheegtaan macal Ogaadeeniya inay reserve area ahayd ay ka dhigaan may ahayn.
Reserve area iyo Ogaadeniya kala ahayd. Xadkuna wuxuu ahaa wadada cad buu mariyay Dhagax Buur. Labada waqti ka uu teetana Ogaadeniya wareegtay maanta ay nimankan oo laftiyo madaxweynaha sheeganaya 82-kii qaxoonti bay ku yimaadeen SNMta sheegaya, waxa wareejiyo Ogaadeniya magaca waxa loo bixiyay ay wareegeenna 1897-kii buu Ogaadeniya gacan kaloo la wareejiyey. Wuxuu gacan kaloo ku wareegay loo gacan geliyey Mililik buu raacay, isaga iyagaana hoos tegey iyagoo ka rooriyey Isaaq iyo deetana halkaan wax ka dhigano ayay halkaa hoos tegeen, ayay isu dhiibeen. Mililik baa la isu dhiibay. Boqoradda markaa wareejisay uu ka soo ay la kala wareegeen Mililik iyo ay la kala wareegeen waxay ahayd Ingiriiskuna waxa weeye waa Victoria ahayd. Waa 1900 1897-kii magacana markaasaa loo bixiyey, gumaysigana markaas hoos tegeen. Waa waqtigaa oo xadkan la jeexayna wuxuu ahaa markaa xuduudda caalamiga la jeexayna waxayd wadada cad bay ahayd. Waa Reserve area iyo Ogaadeniya kala ahayd, waa labadaa deegaan ayuunba hayna iska rab gashan. Kan imika ay ku noonaya 82-kii iyo SNMta iyo ay qaxoontiga ka soo qaadayna Abakor markay soo degeen ma sii u degan ay leeyihiin, wuxuu ahaa isagana la wareejiyey iyagoo maqan 59 sannadood iyagoo maqan oo deetana inoogu dambayso Mililik hoos tego, Xabashi hoos tegey ayuu 59 sannadood reserve area Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Isaaqalehe deganba. Kolka fooda la isla galana wuxuu hoosgeeyey haddana intaan xadka bala jexin wuxuu hoosgeeyey markaa Mingisti oo deetana isagoo ku xisaabtamaya dadkan geela kala qaadayo, macna dhaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan iyo hawlo fara badan baa iga gaadho, waana dhul fog foge. Waxaad yeelaysaa halkaa isku lacag baa nabadgelyadooda ka shaqeeyo, kala ilaaliyo, kala saarta. Waxaa lagu siinay Xayle Salaase ku qaadanaya lacag ilaa muu lahayn meesha kolka hore lacag buu ku qaadanayay, Ingiriiskaana ku siinayay oo nabadgelyada iyo kii loo xidhaya iyo kii la xukumaya iyo kii sidaa u kala ilaaliyo. Deetana u dowladeedu waxay ahayd markaa uu ku qaadanayay lacag iyaga, laakiin wuu lahaa dalka iyo dadkaba Ogaadeenba sida xoolaha loo leeyahay Etoobiya u lahayd. Mililik baana gacanta ku dhigo la wareegay. Markii deetana la yidhi niyow dadkii Ogaadeen waa gacan galan, waxa lagu wareejiyey maanta deetana waxay ku wareegeen oy hoos tegeen Mililik bay raaceen. Lixdii gobol ee Somaliland baa deetana Ingiriiska la yidhi ma yeelino, waa dadka iyagii, amaanu geel kala qaadna ma iska dayna, ma yeelino, ma raacayaan, lama hoos geynayo. Ingiriisku wuxuu yidhi iyagaan idi ogolayn, iyaga idi diidan waa kii yidhi. Lixdii gobolba waxaa laga qaaday min shan oday oo sulaadiin iyo cuqaal iyo culimo baleba ayaa laga qaadayoo bal godayba deetana isugu geeyo goday, bal isdhegaysta buu dhegaysta, wuu ishor fadhiisiyo, bal wada hadla, iyagaan idi ogolayn idi diidan Ogaadeenow aan deetana waxayna wadalaha Soomaalinimada aynu ku wada noolaanayo walaaltinimada noolaano ma ahaana nabad hano Xabashida doortano waan hoos tegaynaa. Labada maamul halkan idinku aad degantihiin deetana Ingiriiskan iyo Isaaqiina Xabashi baanu raacayna, Xabashi bay naga doorteenoo iyo faramadhaan baa lagala soo hoyey. Waa 1897-kii. Reserve areada maanta ay ku dacweeyaanna wuxuu wareegtay 1956-dii. Queen Elizabeth waa boqoradii dhaartii dhow dhimatay Ingiriiska, iyagana Victoria ahayd oo waa tantii dhashay ka weyneyd bahay. Ka lagu wareejiyana Mililik baa isku waqti ahayn oo Mililik baa lagu wareejiyey. Tanina waxay ku wareejisay iyaduna Xayle Silaasi. Labada boqoradood ee Ingiriiskuna isku mid ma ahayno, waa inan iyo hooyadeed bay ahayn, saasay u kala weynaan. Labada madaxweynena waxay ahayn Mililig iyo labada deegaanba se loo kala hoosgeeyey iyo deetana Xayle Silaasi. Ma laba Ogaadeen baa jiray? Laba dhul ma tahay, laba maamul ma ahaayeen, laba deegaan ma ahaayeen? Wadada cad ma baraysa? 1897-kii buu Ogaadeen hoos tegey, magacana loo bixiyo. Deetana saddexdooda gobol waxa weeye waa Goday, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur, saddexaas may lahaayeen. Ilaa iminka dhulka firirsadeen oo Liibaan iyo dad fara badan oo hordhaysteen oo ummada wax ka qaadeen oo surra xoola ka qaadeen, dhul aan lahayn qaateen iyo Jubbaland. Sidaa markay u hoos tegeen waxa u dhaxeeya halkana waxa la wareejiyay 1956-kii, waxa u dhaxeeya 59 sannadood buu inankii berigii Mililiga raaciyay ee Ogaadeen berigii u dhashay 59 sannadood ayuu Xabashi ahaa markii halkan la wareejinayay. Uu sii maqnaa. Ninka la wareegay wuxuu ahaa Mililig. Boqoradda wareejisa Ingiriisku waxay ahayd Elizabeth, waxay ahayd iyaduna waxay ahayd Victoria. Kanna wuxuu ahaa Xayle Silaasi halka ninka lagu wareejiyay boqorka ka ahaa Ethiopia. Tanna waxay ahayd boqoraduna waxay ahayd waa Queen Elizabeth, tan dhaartii dhood geeriyootay ayaa ku wareegsay. Intay isu jiraan taariikhdu waa 1897-kii, 1956-kii, waxa u dhexeeya 59 sannadood. Kan maanta ay ku murmayaan.
Kolkii dhulka si aanu ku ogaanay Ingiriiska aanu la galnay eenu ogaanay dhulka iyaga baanu doonaynaa, Ingiriiska kuna jiq ku noqonaynu ogaanayna, wuxuu yidhi afku iga dhaco, idiima soo celin karaya, maxaan idinku bedelaa? Waxbaa noogu bedela, dhulkii baanu doonaynaa. Maxkamad buu arrinka iyaga galay Ingiriiska la dhan, baarlamaanka Ingiriiska ka fadhiistay, waa loo codeeyey. Waxaa deetana codkii qaatay oo batay Xayle Silaasi ha xukumo. Saasuu dhulkaasi ayuu haa idin kale idinkama qaadina, Somaliland baa la kala jaray. Maantaad haddana been abuur ka dhigaysaan oo haddana leedihiin idinkoo Etoobiya deetana weligiin yaa laheedba deetana xoolaheeda ah oo munaafaqada ka shaqeeya, wanjalka ka shaqeeya, ayaad kola Xabashida dadka u caydaan, kola Xabashida u adeegsataan Soomaalida. Itoobiyana waad u adeegsateen, koonfur iyo haweeney idinkaa u adeegsado 10,000 may ka dishay berigii. Imikana haddana labadan isku dhufataan doonaysaa ka dhex fataalaysaan. Kolkaasaad kola u caayaysaan oo Xabashidu waa cadowga Soomaalida haysaan, xuduudihii oo dhanna xuduud beenaad baa ku sheegaysaan. Haddana deetana odhanaysaa goodhowna, haddana aad imika hoos gelaysaan, iyadii inaad adeegsataan doonaysaan ood kolba Soomaalidu adeegsataan. Kuwii Nairobi joogay ogaadeen xaggan ay usoo jeedaan, kii Maraykanka jooga kolkay kaadidu qabatuna soo gaari waayo xaggayuu kaadida ula soo jeedsanaya, kii kale halkan Etoobiya joogay xagga iyaguu soo jeeda, cadow kala male. Haddana waxaa ka warantaanoo been baa sheegtaan oo tidhahaan Etoobiya waa cadowga Soomaalida, waa cadowgee soo jireena, idinkaa cadowga soo jiriinka, idinkaana ka xunoo munaafiqiine, iyada waxeedu meel cad buu taagan yahay, idinkaa xun oo isku silsilo munaafaqadun ka shaqeeya iyo wardadaba iyo ka shaqeeya iyo ninba ninkiisa uu lacag ku qaata jaajuusiina. Waxaa doonaya markaa taariikhda adeerayaal Dir iyo Daaroodba dhalinyaro waxaad soo ogaataan oo idinkuna amarakatiin nimankan been abuurka ka shaqaynaya waxaan ilahayn doonaya bilaa iimaanka ha ka qorin ee hawsh taariikhda intaa lagana dhalaragaan doonaya ayaa deetana waxay doonayaan balinta isu jiraan waa 1897-dii ilaa oo Ogaadeen iyo la wareejiyo Mililiga iyo 1956-kii oo Xayle Silaase lagu wareejiyey. Labada madaxweynena waa kala baar, labada waqti waxay isu jiraan 59 sanood baa udhexeeya, labada boqoroodna way kala duwan yihiin, waa inan iyo hooyadii. Tamaanta lagu maraya lagu leeyahay sanamtay la socdeen shalay bay soo degeen, maxaad u deganaan weyday haddaanu kuugu nimid? Maxaad odhan? Kolkaynu geela kala qaadaynay ee dee deetana cabaar iyo cabaar bay tubneed ceelkii Nogobeed ee Cusbeley, ninkii garanayaa nama cilaaqeen markuu aflow lahaa halkeeba Cusbeley, halkeeba haydeen isku haysanin, ma halkan ahayd oo dacwaley ba ahayd? Ma dacwaley ba ahayd? Ha waxaan idin cadibay maalinta caasi noqoteenoo canka maalin baan idin gashaday sida cadiimeeda soo urushay Daarood sidii edaga naylooda nin carceeray baan ahay afkaa la iska calasha markuu aflowlo halkee joogtay halkee ahayd? Waayadanba dheerdheertiga waxay cashar dhigata cuud laga dhacaa waaba caariye Cabdi Dheriya Sheekhaash markaan ceeriga eri ayaan beel cidaadaha ka dhigay sida colkii laaran sida caare goortaan jigraa uga cisiinaya kuwa haadku ciirada ku roga cidima kuu sheegtay halkee meel ma ahayd halkan isku haysan, ma dacwaley ba ahayd? Miyaanay hundaha ahayn? Hadday nabadda waad quursatee qaali noqon weyda qoraxay ogaadeen haddaan laga qareen raacin markii lagu lahaa miyaanaan qoraxay isku haysan? Maxaad ku keentay halkanaan lahaa? 59 sannadood baad Xabashi ahayd, 59 sannadood baad ahayd halkan markii aanu Ingiriiska ku haysan, ma dhul aan ahayn baan ku dacwo xageed joogtay ogaadeen maad ku gorgortantid? 59 sannadood baa udhexeeya labadaa deegaan u bahay. Waxaynu keliya isu nimid uun markii dowlad deegaanka la sameynayey ee Oromadana la israaciyey, Soomaalidana ha la israaciye la yidhi, kolkanunbaa isu keentay, tiina madaxunbaa la baxdeen idinkuma deetana ku horreeyey oo deetana ku horreeyey, deetana maamulkii baa ku horreyseen oo dee shaaruba duqaanlayaasha iyo nimanka halkan fadhatada iyo halkan deetana dhacaya boob ka geysan jiray baa haydeen, deetana ka geysanay baa haydeen Somaliland halkan ka geysanayay. Idinkoo deetana baraarugay baa u gasheen deetana jaarsadii iyo akishadii iyo bartirihii iyo yabareedii oo iska hurda oo heed saloolanayo, idinkoo dowladnama halkan ku bartoo shaaruba halkan ku bahaloobo tuuga ayuunbaa gasheen oo tiibaa deetana fayl u qaadateen. Markaan maamulka la sameyn baynu isu nimide dee labadaa deegaan baynu hayna, labaduba Etoobiya hoos tegaya, labadaa jeer kala wareega shaqadana isku lahayn, wadada cad baanayna baraysa. Markaa dhalinyarta beenta ka daayay. Laba jeer buu yimid, waxaan ahay madaxweynihii ku xigi jiray, iidkii ku xigay baan ahayoo laba madax bahashan xun munaafaqada u furateen imika halkan soo fadhida ee cadcadan soo hesha kolba afar ogaadeenoo xanuunsanaya, saddex meelood marka laga dhiga laba xanuunsanayso bugta oo macna cuqdad iyo nacaybsho haya. Kolkaasuu deetana halkan soo galab walba labada geli ka horna afar buu soo fadhiisaan adcadan xun imika samaysateen, ka dambana laba. Bal hadda ka warran markaa dhulkuma waxaad leedahay markaa ogaadeen baa dhulka iska lahaa soo maaha? Xaggee kula haydeen markaa? Ma 82 ka yimaadeen SNM yimaadeen markaa? Qaxoontigii berigii dowladdii Siyaad Barrun bay yimaadeen soo maaha? Bal nimankiina waaweyn waxaa ku hadlaysaan eega, aakhare waxba kama doonaysaan, waxba iskuma falaysaan, iimaan waa iska ciif in deetana maatida iyo carruurtaas ay taxasuuqayso. Maxaad waxaan u duudaynaa? Maxaa intaa looga badi waa maatidii carruurta loo leyn waayey? Intaan idaa ku qanacsanayn. Markaa nimayo dhulka dirays kuma qaadan kartaan intaa leeg, xaqna uma lihdin. Dadkaasaanu soo didina intaanu Hargeysa idinku keenno ayaanu dhulka qaadanana, ha ka hadlina, xaqna uguma lihdin. Wixii dee deetana caynkanoo munaafaqada aa ka warramaysaan oo Oromo Iyo Xabashibaa maanta isafgaran lahaydonoo iyana waa ta deetana halkay ku oodantahay arkaysaane. Laakiin Orama ujeedadiina waa garanaysaa iyo waxaad tihiin looga warran maayo. Ma qaadanaysa wanjalkan iyo waxana ka sheekaynaysaan, ma qaadanayso Oromo, qaadan mayso, way idinla garan afgaranaysaa. Waxa weeyaan wadaadaa yimid, waxaa soo yimid argagixisaa timid, waxaa lasoo tiray, shiftaa la sameeyey, in jabhada halkan lagu abuuray iyo waxa lagu sameeyey Somaliland ciidankeed soo tallaabay. Waxaana shubaysaan Oromadu waa idinla garanaysaa. Laakiin waxaad ogaataan dhulka noocaasa kuma qaadan kartaa shaadh oo inta gabaray noo naaxisaan ku qaadan maysaan. Hadday saacadiiba 500 dhimanayso, intaynu isku dhiig baxno oynu foodaystarro ayaa wallahi taayada noqon oo inaan deetana dib isu arkayn oydaan ka sokaynayn goday ayay taayada noqonaysaa. Haa, way noogu darartaa xanuujinta, xanuujinta way ku dararaysaa, way ku dararaysaa wallahi. Halkaa ilaa Dir Dhaba isku joogsan oo ka dhex bixi, way noogu darartaa. Gamaar gurde iyo dad la xidhxidha iyo dad la laayo iyo waa qori, waa dhacaya qorigu meelihiin taasoo deetana meehin. Markaa reerka Isaaqa la yidhaahdaa reer sidiisaba aa baktiisan kartaan oo idiin bakteeya maaha dee kii la baktiisanayey maaha, maaha kii la baktiisan karaya maaha baktiisanayseen ee meelo kale ka eega. Waxaanaad wadwadaan waynu isku dhiig baxaynaa, foodaynu isla gelaynaa, waynu isku dhiig baxaynaa, waa la isugu keeni manaya, kolkaasaa layna kala guri. Laakiin dhul aayar iska qaadataan intaad gamaar gurdeysa halkan aad noo soo joogsatood ku qaadata deetana yu booliis dowlad deegaan baa jira. Nimankan cuqdadaysan ee qabyaaladaysan ee qabyaaladaysan ee aanay waxba xidhin kuma qaadanaysaan. Waynu isku dhiig baxaynaa, 500 baa gelinka hore dhimanaysa, ka dambana 500 baa dhimanaysa. Markay kunkaas yoomka dhimatana waa la isugu keeni maraya. Marka la isugu keeni yimaadana taayaday noqonaysaa. Been abuurkan Somaliland baa baryahan ba hadal haysayo, waxay leedahay reserve areada annagaa lahaynoo dhulka iyagaa lagu soo darayaayo. Waxay leeyihin waxaanu siisanaynaa deetana lagu haya, iyaguna ha qaataan reserve areadana ha la siiyo. Adeecaddan munaafaqada u furateen, adeerayaal ka daaya dadka majar habowga ka daaya oo lafiina isula yaaba. Waa xuduud, waa caalami, wadada wada cadda waa caalami oo Qaramada Midoobay taala. Labada taariikhoodna ismale. Waa Mililig waxa ogaadeenka deetana hoos tagteen idin xooleysanay. Macnaa haddaa ogaadeen tiina sida xoolaha loo leeyahay bay Itoobiya Xabashidu idiin leedahay idinka. Taa waxaa daliilo ay Soomaaliya halkaa ka qabsataan Xabashidu waad ku xisaabtamaysaa. Jubbaland markaad qabsateen iyadaa ku xisaabtamaysaa, adhigeedii baa tihi sa idiin leedahay, xoola loo leeyahay idiin leedahay. Waa taa idinka daba timid, idinka soo gashay Soomaalida dhulkii kaloo dhan ilaa Lughaya ka soo bilaa halkaa meel kale Xabashidii militariga way deg kari weydo. Xaggaad ka degteen oo Soomaali ka qabsateen oo Jubbaland ma dugsanaysaa? Xoolaheedii ma tihi, haddana dadka ma u caayaysaan idinkoo Soomaalida u adeegsanayo jaajuusiin u ah oo u fataalayo intaasoo afka ugeliyo jaajuusiin u ah, haddana ma u caayaysaan? Kolla dabada ma gelinaysaan oo inaad isku dhufataan ma doonaysaan oo Itoobiya kula dagaalantaan? Idinku ma ka xunti? Waxaan dii sheegaynaa haddaba idiima cuntamayso. Taariikhdaana way kala leedahay. 59 sannadood baa udhexeeya. Reserve areana ciddii leh waa la garanaya, annagaa leh. Direys aad usoo xidhatood gabaray aad deetaan direys usoo xidhan ku qaadi maysid. Dagaal haddii aad doonaysana waa kala dhargeynaa, intaynu isku dhiig baxno baa laysugu keeni manaya, taayadaanay noqonaysaa. Ha, way noogu darartaa xanuujinta, way ku darartaa adeer. Marka waxaan idiin sheegaynaa oo aniga ila tahay xuduudaha iyo ma ilaasi kartaan, kuwa aad dafiri kartaan maaha, taariikh beena uma samayn kartaan. Ciddii lahayd baa leh. Waa laba deegaan, waa reserve area iyo Ogaadenia. Maxaa u xada wadada cad? Maxaa kala bixiyey? Xayla Silaasi iyo labada deegaan kala hoos tegan iyo Mililik. 59 sannood baa udhexeeya. Boqoradaha hadda idin wareysa waa Victoria. Halkan ka gaxaysa waa Queen Elizabeth. Elizabeth waa tii cishadii dhow dhimatay. Marka waxaas idinka socon maayo. Munaafaqadaa la soo fadhidaan meeshana waa la gurin doonaa, taariikhdiina waa laydii hayaa. Marka haddii deetana dhowad oo ninka madoobilaaska isagaa dhoomeeya, waanu arkaynaa inaad yar damciirida malaa dhulkan maanta wuu idiin cuntamaya. Waxa weeye oo dowlad baa utiin, dowlad deegaanka in cajar baanu canaanana, waxaanu ku canaa tallaabaha laga qaado dadkii ciidanka laya in sharciga ha loo keeno. Magaalooyin baa gubteen, ubadkiina waa xasuuqdeen, magaalooyinkina waa dambas. Kiiska intaa leeg mooyihii iyo deetana caynkan dumarkiin iyo carruurtiina wixii Hargeysa ku fadhiisan jirteen ayaa usoo kaxaysatoona idii xambaaray. Marka ciidanka idinka dhintay sheegaysaana nin walba hooyadii ninkii aad disheen ayaa shan ku dhuftay, xaqna wuu lahay, waa shahiid, shahiid weeyaan. Dirays buu xidhnaa, isagoo dirays xidhan baa loo fidhay. Ciidankii nabadda ka shaqaynaya beenaalayaal baa tihiin. 40 baa hooyada, 40kii baa aroortii nin waliba hooyadii xalay siisay inaad siir xuntiin. Nin waliba hooyadii xalay siisuu isha ku hayay cashada iyo gogoshaba siisay ayuu aroortii markuu soo toosay shan ku dhuftay. Ha gobtu arrinta caynkaas ma geysato, laakiin ma lihidin idinkuna dudi mayno oo horan idinkama doona. Macna gobonimo u dhalateen iska daa, iyadoo gobonimadu geediya to u dhalateen iska dhaafa, iyadoo geediya ayaana wallaahi idii hoyan, xataa geedito ah ayaan idii hoyanba, shaqo kuma lihidin. Xortu saa ma yeesho. Nina damiir kuma siinayo hooyadii xalay cashada ku siisay markuu waagu barya intaad kaba xidhata shan ku dhufo, ninna ma siinayo aan ahayn Ogaadeen.
Marka taasina dambaska Etoobiya laydinka jimcin maayo, waynu isku dacweynana, waana la wada dulimanaya, waana laysla tegaya, laydinkamana hadhayo, idimana cuntamayso. Ha, idima cuntamayso. Waa tii lagu kala tegayey ama sanka laydinkaga mudayey ayay noqonaysaa arrinta. Intaa lagama majara habaabin kartaan oo jaanis kale la eegan maysaan meeshan, jaanis kale la gaadaysa waa la arkaya. Haddaad doonaysaa dagaal caddaan baa laisu dili doonaa. Ha, xuduudda halkaana xuduud beenaad ka noqon maysa, Buuhoodle ka tallaabaysaan. Halkaana xuduud caalamiya ka noqon maysa, Balligubadle kama noqonayso. Ha, ninkii jeexin baa wada jeexay, ama waa la kala joogaya ama waa la wada tallaabaya. Laakiin dadkiina halka aanu ku xasuuqna, deetana ha ka hadlina, dhaawiciina ha qaadino, deetana halkaasoo qabar biyax diideen, haddana Balligubadle ha diidina, taa idinka qaadan mayno. Marka ujeeddada aan usoo gala waxa weeye dhulkaasi intaas isu jiraa, intaasuu dhulkaasi isu jiraa, annagaa la idinku melhidin. Taariikhdiisuna waa sidaa, 59 sano baa inoo dhexeeya. Intaasaan usoo galay. Adeecadda aad u furateen imika been abuurka iyo barobagandada aad u furateenna waa daba soconayna iyadana. Wixii walaanu soo helno, intii kale taariikhda haysa ee wixii dheeraada haysaa way soo wada dhigaysaa, dabadaynu isu qabanaynaa. Dhulka annagaa leh. Dagaalka haddii la isdoonayo la isdilayo waa meesheeda, laakiin dhulka ciddii lahayd baa leh. Ha, marka Etoobiya dhulku naga raacay, laakiin ogaadeen isagoo futadaa leh dhulka intaa naga qaadi maayo. Hadday saacaddiiba 500 dhimanayso ma qaadi kartaan. Ha, intaasaan usoo galay iyo ina dhalinyartu da'yartu ay ogato dhulkaasi cidda leh iyo se loo kala leeyahay. Waddada cad bayna badhaadeen, dilay isku qaadan maysaan. Labadaa waxaynu hayno deegaana Etoobiya hoosgeliyo, midna Mililig deetan la hoosgeeyey, marna Xayla Silaase la hoosgeeyey maanu hayno. Marka waxaabay isu keen keentiin dowlad deegaanka Soomaalida aynu wada samaysanay ayuunbaaba meesha ka adhe. Dee inaad isu keligiinsa siisaan xaq uma lihidin. Ma odhan karro Godey baanu leenahay anagu iyo Qabridahar uma tallaabi karo iyo Liibaan halkaa uma tallaabi karo, ma sheegan karo. Deedana ma qasheegan kartaan, taasayna badha. Marka haddii ay wax noqonaysana waa saas ma wax ku ahaanaysaa, maamul ku ahaanaysaa, dee wixii cashuur ay ku leeyihin ka guranaysaan, laakiin hoos uma degi kartaan. Haddii la kala tegayo la kala tegaya, nin waliba meeshiisu ka talinaya. Ha, laakiin qaadasho taa way iska iloobisaan. Intaasaan usoo galay, yaanan idinku dheereeyeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaa, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.